Almas'alatu aluulaa, aan halkaa ka bilowna. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, xukmuhaa, xukunkeeda iyo wa daliilu dalika. Salaatu lciidi fardu kifaayatin weeye, waa fardu kifaaya. Idaa qaama biha albacdu, dadka qaarkii hadday u qimaan, saqata alithmu, dembigii waa ka dhacaya, can ilbaaqiina, dadka intiisa kale. Waidaa turikat min alkulli, dadkoo dhan hadday ka tagaan oo isaga tagaan, ahima aljamiic, waa wada dembaabayaan. Liannaha min shacaa'ir alislaam, maxaa yeeley waxay ka mid tahay shacaa'irtii islaamkii aldaahirati ay muuqatay. Waliannahu sala allahu calayhi wasalama nebiga daawama calayha, waa daa'imay, waa joogteeyey. Wakadalika sidoo kale asxaabuhu, saxaabadiisa oo min bacdihi ka gadaalaysay. Waqad amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga waa amray, biha ciidda, xata annisaa, dumarkii. Ilaa annahu amarka lagu noqoyey amara alxuyada, kuwa dhiigga caadada qaba wuxuu amray biictizaali lmusalla, inay ka dheeraadaan meesha lagu tukanayo. Wa haada kani mima yadullu calaa ahamiyatiha, waa waxa ku tusinaya ahmiyadda ay ciidda leedahay. Xataa dumarkii maqbiyada ahaa, kuwii xaydka qabay intaba haddii lasoo bixinayo, waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay ciiddu leedahay. Wa cadiimi fadlihaa, fadligeeda weynanka ay leedahay ayay tusinaysaa. Liannahaa, maxaa yeelay, idaa umira biha annisaa, haddii dumarkii la amray, macahunna, maca annahunna, iyadoo lala qabo in iyagu lasna min ahli alijtimaac, inaysan ka mid ahayn dadka in kulamada ay ka soo qayb galaan loogu talagalay, iyagoo aanan ku jirin baa la amray. Waxay tusinaysaa faarijaalu min baabi awlaa, in raggu ay ka mudan yihiin inay soo xaadiraan oo ay ogaan. Wa min ahli lcilmi, waxaa ka mid ah ahlucilmiga qaarkood, man yuqawii, dad xoogeynaya, kownaha, inay ciiddu tahay farda caynin, fardu cayn, fardu kifaaye maba ahee, waa fardu cayn waajib ah ayay culimmada qaarkood qabaan. Waa madhabka axnaafta, imaam Abu Xaniifa ayaa ku tegey. Riwaayo imaam Maalik iyo imaamu Shaafici, imaam Axmed xataa laga wariyey, saddexdoodaba, saddexda aimoo kale riwaayaad ayay waxay ka qabaan inay fardu cayn tahay. Culimmada qaarkood oo Sheekh alislaam Ibni Taymiya ay ka mid yihiinna madhabkaas ayay rajaxeen inuu fardu cayn u yahay. Marka waxaad dareemaysaa in muran adag uu ka taagan yahay aqal taqdiirkeeda inuu sunna mu'akada ay tahay ama fardu kifaaya, halka culummo kale ay gaarsiinayaan inay fardu cayn tahay. Marka wax la dhayalsan karo ama lagu tasaahuli karo ma ahan. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, shuruutuhaa, shuruudda ciideynka. Wa min ahami shuruutihaa, shuruuddeeda waxaa ugu muhiimsan dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo, iyo wa wujuudi alcadadi almuctabar, tiradii ee la cibro siinaya ama la tixgelinaya in la helo. Tiro go-an ayaa loo baahan yaha in la helo. Iyo walistiitaan, inay waa maxay dadku muqiimiin ay yihiinoo ay musaafiriin aysan ahayn. Saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa buu yidhi ciidda. Falaa tajuusu, marka ma bannaana ciiddii qabla waqtihaa, iyadoo waqtigeeda uusan gelin in la tukado ma bannaano. Waqti bay leedahay, sida salaadaha kaleba ay waqti u leedahay, ciidduna waqti bay leedahay. Walaa tajuusu, ma bannaana, fii aqal min halaathati ashkhaas, wax saddex ruux ka yar inay ciid oogaan ay tukadaanna iyaduna ma bannaano. Oo waa maxay? Waa jamaca ayaa laga qabtay inuu yahay saddexdaas. Baynamaa salaada aan kusoo marnay waxa ay ku asaxayso jamaceeda ama jamaacadu labay ku asaxaysa, aqala aljamci ithnaan. Amaa ciidda waxay taqliibiyeen culummada kaleo dhahaya aqala aljamci halaatha inay tahay, maadaama ijtimaac looga danlay inuu cadadka intaa ka bato ayaa la doonaya. Ayib. Walaa tajibu cala almusaafir, ruuxa musaafirka kuma waajibaysa ciidda, musaafirkii hayri lmustawtini, aanan meel ka wadan dhiganin. Hadduu ruuxa meel ka wadan dhigto, uu halkaa dego oo deegaan uu ka samaysto, dee musaafirnimadii wuu ka baxayaa. Waa musaafirka aanan wadan ka dhiganin meel eh socodaal ku jira, kaa kuma waajibayso. Almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaadii, almawaadic alatii tusallaa fiiha, meelaha lagu tukanaya waa xagge ciidda, xaggee lagu tukadaa? Yusanu, waxaa sunnaa, an tusallaa, in lagu tukado, fi saxraa'i, bannaanka. Bannaanka in lagu tukado ayaa sunno ah. Khaarija albinyaani, dhismaha marka laga baxo, in dhismaha iyo magaalada bannaankeeda iyo daafaheeda meel bannaan oo dhagoo saxaraa in lagu tukado ayaa sunnaa. Lixadiidi Abi Saciidin ayaa loo daliilsanaya radia allahu canhu, uu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, yakhruju mid baxa fi lfidri waaladxaa, ciidda ciidulfitriga iyo midda adxaha ahi wuxuu u bixi jiray ila almusalla, meesha musallaha ee lagu tukado. Musallaha waa meel bannaana Oo waxaa maxay aanan masaajid iyo dhismo midna ahayn. Waalqasdu min dalika, ujeedada arrinkaa laga leeya, wallahu aclame, idhaaru hadihi shaciira, in la daahiriyo shaciiradan iyo astaantani, wa ibraasuha, in la muujiyo islaamka quruxdiisa iyo cududiisa iyo haybadiisa iyo muslimka siday isku wataan in la muujiyo ayaa la doonayaa. Wayajuusu, waa bannaan tahay, salaatuha in lagu tukado fi lmasjid aljaamic, masaajid jaamica dadka jamcinaya in lagu tukadana way bannaan tahay, min cudrin, isagoo cudurdaar uusan jirin, min cudrin dheh, isagoo cudurdaar uu jiro, kalmatari, waa sida roobkii oo kale, iyo wariixi shadiidi, dabayl daran oo kale hadday dhacayso, iyo wanaxwi daalika, waxa la midka ahay. Wuxuu mas'aladan ku cabirayaa meesha lagu tukanaya inay tahay meel bannaana loogu talagalay si muslimiintao dhan ay isugu yimaadaan, laakiin qolo walba inay meel isaga tukato, meel yaroo 50 qof, 100 qof qaadayso, intii cid walba ay kiraysato in lagu tukado, arrinkaa arrin saxa maaha. Ciiduhu waxaa loogu talagalay muslimiintao dhan inay hal meel isugu yimaadaan, weliba saxaraha ay ku tukadaan. Dhaqanka islaamkana saasuu ahaan jiray. Hadday duruuf keento in hool weyn oo dadka ama masjid jaamic oo dadka shamlinaya inay ku tukadaan ayaa asal ah. Wa min hunaa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay caadadu waxay ku dureersatay iyo salafkii iyo dhaqankii laga soo gaaray muslimiinta in saxaraha lagu tukado waxaanan ka ahayn Maka. Maka markii la joogo masjidulxaraamka iyo Kacbada in lagu tukado ayuu dhaqankii iyo salafkii ummadani saasay samayn jireen, ayuu soo guuriyey. Haddii marka cudurdaar la helo sida roob iyo matar iyo meel bannaanoo lagu tukan karo la waayey iyo waxa la midka ahi, markaasi masaajida jaamica ama hoolasha ayaa lagu tukanaya. Almas'alatu araabica, mas'alada afaraad, waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeeda. Shuruudday ka mid tahay, waa asagii waqti inoo xiray. Waqtiga ciidda marka muxuu yahay? Wa waqtuhaa, waqtulciidka, ka salaati duxaa, sida salaada barqanka oo kale oo kaley la mid tahay. Bacda irtifaaci shamsi, waxaa la tukanayaa markay qoraxdu soo kor noqoto, qadra rumxin, waran qadartii oo kale, waran qadartii oo kale markay soo kor noqoto, ilaa waqti zawaali, ilaa laga gaaro waqtiga ay qoraxdu ka zuusho. Liannahu, maxaa yeelay, sala allahu calayhi wasalama, nebiga iyo wa khulafaa'uhu, saxaabadiisa khulafada ahaa, kaanuu yusalluunaha, waxay tukan jireen ciidda, bacda irtifaaci shamsi, markay qoraxda soo kor noqoto. Walianna maa qabla irtifaaci shamsi, maxaa yeelay waxaa ka horeeya qoraxda intaysan soo kor noqonin waqtu nahyin waay, waa waqti laiska reebo oo annagii soo marnay awqaadda nahyiga inay ka mid ahayd markii salaada subax la tukada ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Qoraxda markay soo baxdo ilaa ay qadra rumxin kasoo kor noqonayso waa marka uu shaydaanka isku aadinayo. Fa inahaa, waa maxay, tatlucu xiina tatlucu bayna qarnay shaytaan, waatuu xadiiska ahaa, shaydaan labadiisa geesood ayay kasoo dhex baxaysaa. Marka waqtu nahyiga in la dhaafaa loogu talagalay. Markii qoraxda marka soo kor noqoto, adiga 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo markii qoraxda soo baxdo ayaa la sugayaa. Wixii intaa ka dambeeya waqtulciidka waa galay ilaa laga gaaro inta ay ka zuulayso zawaalka, waqtiga duhurka laga gaarayo. Wayusanu, waxaa sunno ah, tacjiilu aladxaa, in la dedejiyo salaada adxaa, ciiduladxaa, waa ciidda bisha Carafe ee xajka, fii awali waqtihaa, awal waqtiga in laga tukado, iyo wa ta'khiiru lfitri, in la dibdhigo ciidda soonfur ee soonka ka dambaysa in la dibdhigo oo la daahiyo ayaa sunno ah. Maxaa yeelay lificlihi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaa nebiga ayaa sameeyey oo laga soo gaaray. Waliana annaasa, maxaa yeelay dadku, fii xaajatin, waxay baahi u qabaan, ilaa tacjiili aladxaa, in la dedejiyo ciidda ciidul adxaha ahi in la dedejiyo ayay baahi u qabaan. Oo baahidaa maxay tahay? Lidabxi aladaaxi, si loo gowraco udxiyooyinkii, say xoolaha u gowracaan ayay, waa maxay, wakhti inay helaan bay u baahan yihiin, si marka wakhti hore loo tukado, hadhowtina duhurkii ka hor wakhtiga xoolahooda ku gowracdaan oo ku karsadaan inay helaan. Wahum iyagu fii xaajatin, waqti bay u baahan yihiinoo, ila imtidaadi waqti salaati alfitri, salaada salaatulfitriga waqtigeedu inay xoogaha waasicu yahay. Imtidaadku waa maxay? Inuu wusci iyo waasicnimo ay ku jirto waqtiga salaatulfitriga ayay u baahan yihiin. Oo sababtu waa maxay? Liyatasica, si ay ugu waasic noqoto, liadaa'i zakaati alfitri, sakaatulfitriga inay bixiyaan. Leanna markuu qofka fajarka soo tukado, waxaa laga yaaba intuu isdiyaarinayo, uu labisanayo, uu ishagaajinayo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u baahan yihiin ama ay dib dhigeen sakaatulfitriga bixintoodii. Si marka qofkii daahay uu jaanis iyo waqti ugu helo in sakaatulfitrigii uu cabiro, masaakiintii ku raadiye, uu siiyo, waxoogaa dibudhacaas marka In la dibdhigaa fiican ciidda fitriga, baynamaa adxahahi waxaa loogu talagalay in la dedejiyo si maxaa la yidhaha markii dhaqso lasoo tukadaba xoolo gawricii iyo loo galo udxiyadii. Ayib, waqtigeedii marka waa sidaa. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, sifatuhaa, salaada ciidda sifadeeda, tilmaamteeda iyo wamaa yuqra'u fiiha, waxa lagu dhex akhrinayo. Wa sifatuhaa, tilmaamteedu, rakcataani, waa laba ragcadood oo qabla alkhudbati, ka horeyso khudbada. Liqowli Cumar uu yidhi radia allahu canhu: salaatu alfitri waaladxaa, salaada fitriga iyo adxaha, labada ciidood, rakcataani rakcataan, waa laba laba ragcadood, tamaamun, oo dhammaystiran, hayra qasrin, aan gaabin ahayn. Sidaasayba ku dhammaystiran yihiinoo salaad qasri maa, laba ragca la tukadaa. Calaa lisaani nabiyikum, nebigiina ayaana sidaa caddeeye oo hadalkiisii ayaa laga hayaa weeye. Waqad khaaba man iftara, waa hoogay ciddii ku been abuurata, waa hoogay. Wuxuu rabaa inuu adkeeyo warkan uu sheegayo war uu iska dhahaya ma ahee, waa war Nabiyullaahi Moxamed sal slam laga soo gaaray, uuna ogyahay cidda ku been abuurato dembiga ay helayaan, inaysan been abuurad ahayne war saxa iyo xadiis saxiixa inuu yahay buu tilmaamaya. Ayib, idan sifadeedu waa maxay? Waa laba ragcadood, oo labadaa ragcadood iyadaiyo khudbada yaa horeeyo? Rakcataankaa horey, salaadaa horeyso, khudbadaa dambayso. Limaada? Liannahu salaadu waa waajib, baynamaa khudbadaasi, salaada waxaan ka wadaa, salaada iyo khudbada shardi iyo mashruud iskuma aha. Sida jimcaha ay khudbadu lagama maarmaan ay salaada ugu tahay. Salaad jimco lama tukan karo ilaa khudbo la helo, shardigaasaa ku xiran. Shardigu marka wuxuu keenayaa inuu soo hormaro, salaadiina ay dib dhacdo, baynamaa tan shardi ma aha khudbada. Ciid waa la tukan karaa iyadoo aysan khudbo dhicin ama uusan qofka khudbaba dhegaysaninba uu isaga tegi karo. Ayib, yukabiru marka sifadii iyo tilmaamtiibuu ku jiraa. Yukabiru, wuu kibaaranaya, Allahu akbar buu leeyahay, fi luulaa, ragcadda hore, bacda takbiirati alixraami, marka uu takbiiratulixraamka uu xirto, salaada marka uu galo kadib ayuu wuxuu kibaaranayaa, iyo walistiftaaxi, marka uu ducada ducaaul-istiftaaxa uu akhriyo, wajahtu wajhiya iyo allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya iyo ducooyinkii la midka ahaa wey markuu akhriyo. Wa qabla atacawudi, inta uusan acuudu bilaysanin oo acuudu billahi min ashaytaani arajiim inta uusan akhrinin, ayuu wuxuu dhahayaa sittan, lix takbiiro ayuu kibaaranaya. Marka meeqa isku noqonaysaa? Toddoba isku noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi bacda takbiirat alixraam, takbiiratulixraamkii buu kuu sheegay, kadib ayuu lix takbiiro samaynaya, waxay isku noqotay toddobay isku noqotay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, qabla alqiraa'ati, inta uusan qur-aanka akhrinin, khamsan ayuu takbiiranayaa, shan takbiiro, hayra takbiirati alqiyaami, marka laga bixiyo takbiiradii uu ku soo istaagayoo qiyaamka ahayd. Meeqay markaa isku noqonaysaa? Lix wey. Haa, ayib. Lixadiidi Caaishata ayaa loo daliishaday marfuucan: altakbiiru fi lfitri, takbiirta salaada ciidulfitriga iyo waladxaa, salaada ciiduladxaha ahi, fi luulaa, midda hore, sabcu takbiiraatin, waa toddoba takbiiro, toddoba Allahu akbar weeye. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, khamsu takbiiraatin, waa shan takbiiro, siwaa takbiiratay arukuuc, marka laga reebo labada takbiiro ee waa maxay qiyaamka ama rukuucda marka laga reebo ayay waa maxay noqonaysaa shan iyo toddobo. Intaa marka wuxuu tilmaamay inay yihiin toddobo iyo lix markii laisku wada xisaabiyo. Haddii takbiiratulixraamka iyo takbiiratulqiyaamka laga saarana inay noqonayaan lix iyo shan ay noqonayaan. Madhabkaasi waa madhab Imaam Malik, Imaam Axmed, baynamaa Shaaficiyadu ay sidaa cagsigeeda ay qabaan, oo iyagu waxay leeyihiin sabc bacda takbiirat alixraam, toddoba takbiiro weeye marka laga saaro takbiiratulixraamka. Haddii lagu daro meeqay noqonaysaa? Sideed bay marka iyaga kibaaranayaan. Tan kalena waxay leeyihiin wa khamsan bacda takbiirati alqiyaam, shan markii laga saaro lix weeye. Marka ta dambe way iska waafaqeen, laakiin tan hore bay isku khilaafsan yihiinoo qolana toddobay ka dhigtay, qolana sideed bay ka dhigtay. Madhabkaasi Imaam Ibn Cabdilbar iyo culimo badan baa rajaxeen oo iyagana ku tageen, laakiin labada noocba waa bannaan tahay, sida Imaam Axmed laga soo guuriyey, walkullu jaa-is. Labada noocba way bannaan tahay oo adiladeeda iyana way wadataao, ama sideed tan hore ka dhig Ama toddoba ka dhig markaad isku wada xisaabiso, tan labaadna ka dhig lix, wax mushkilo ah ma laha, labaduba way bannaan tahay. Waa laba madhabo salafku ay ku wada tageen, walkullu jaa'is. Ayib, intaanan meeshaa dhaafin, wuxuu tilmaamay yukabiru fi luulaa bacda takbiirati alixraami walistiftaaxi, in la odhanayo bacda ducaa'i alistiftaax baa ka muuqata halkaa, waana madhabka culummo badan ay ku tageen, axnaafta iyo shaaficiyada iyo sidaa qabo. Culammada mucaasiriinta qaar badanoo ka midana way rajaxeen, Sheekh Ibni Baaz iyo lajnadan lajna daa'ima liliftaa ee Sacuudiga iyo lijaantaasaa rajaxeen madhabkan oo dhahaya in takbiirooyinkaasi waxaa la odhanayaa, lianna ducaa listiftaax waxaa loogu talagalay salaada in lagu furfurto. Marka la gala salaada waxa ugu horeeya qofka uu dhahaya waa inay istiftaaxi uu noqdo, kadib takbiirooyinkan inuu la yimaado, sidaa ayay ku tageen. Baynamaa culimo kale ay ku tageen qabla alistiftaax inay tahay, sida Imaam Axmed. Iyaduna wax mushkilaa ma laha, labada noocba waa laba noocoo la samayn karo. Ayib, wayarfacu waa kor buu u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood maca kulli takbiiratin, Allahu akbar kasto, takbiiro kasto gacmihii buu kor u qaadayaa. Liana anabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nebiga kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi mid gacmaha kor u qaada maca atakbiiri marka uu Allahu akbar dhahayo. Uma yaqra'u wuxuu akhrinayaa bacda alisticaadati marka uu acuudu bilaysta kadib jahran kor isagoo u qaadaya bigayri khilaafin, iyadoo khilaaf aan ku jirin. Bimacnaa salaada ciidda waa salaad jahriya, waa salaad kor loo qaado qiraa'adeeda. Ha marka uu acuudu bilaysta kadib ayuu qiradii la jahrayaa. Wa yaqra'u wuxuu akhrinayaa alfaatixata, faatixadii buu akhrinaya. Wa fi luulaa rakcadda horena bisabbix isma rabbika alaclaa suuraddaasuu ku akhrinaya. Wa fi athaaniyati rakcadda labaadna bilghaashiyati hal ataak buu ku akhrinayaa, liqowli Samura dheh, saasuu idiin qoray, liqowli Samura baa saxa, qowlihiidaas hadaasi meesha waarid maaha. Liqowlihi muu idiin qoray? Haye, xaggan wax kitaab haysta ma jiraan? Ayib, liqowli Samura wey, hadaasi waarid maaha. Liqowli Samurata ayaa loo daliilsanayaa. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lciidayni labada ciidood sabix isma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya, labadaas suuradood ayuu ku kala akhrin jiray. Wasaxa canhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka asaxday nebiga annahu kaana yaqra'u inuu akhrin jiray fi luulaa rakcadda hore biqaaf walqur'aani almajiid, suuraddaasuu ku akhrin jiray. Wa fi athaaniyati rakcadda labaadna iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suuradood buu ku kala akhrin jiray. Fa yuraaca alityaanu biha, fa yuraaca waxaa la tixgelinayaa dheh alityaanu in lala yimaado bi haada tani maratan mar, wa haada kane maratan mar in lala yimaado. Bimacnaa marna halataag iyo sabixismo in lagu akhriyo, marna qaaf iyo iqtarab in lagu akhriyo. Camalan bisunnati, iyadoo lagu camal falayo sunnada nebiga sal slam, maca muraacaati duruufi lmusalliin, iyadoo markaa weliba la tixgelinayo xaaladda iyo duruufta dadka musalliinta ay tukanayaan. Faya'khuduhum bilarfaq, wuxuu ku qaadayaa midda u fudud ee u nugul ee u sahlan, dhimrinta ayuu weligeed ka eegaya. Haddii dadku dad shaqaysto oo un wada yaacaya ay yihiin sida waddamadan ku badan, haa, soo labada suuradooda gaagaaban buu ku tujinayaa. Haddii kale uu isleeyahay alla leeyahay wax dhiba ma qabaan oo waa xagsan karaan, inuu markaa labadaa suuradooda ka dhaadheer qaaf iyo iqtarib iyadana waa ku tujin karaa. Mar walba wuxuu muraacinayaa xaaladda axwaal almusaliinka. Ayib, almas'alatu asaadisa, mas'alada lixaadi, mawdica alkhudbati, xaggee weeyey khudbada mawdiceeda, booska khudbada ay dhacayso buu rabaa inuu tilmaamo salaaddii markuu ka soo baxo. Mawdicu lkhudbati, khudbada mawdica ay dhacayso fii salaati alciidi bacda asalaa waay, salaada kadib, salaada kadib ayaa la khudbaynaya. Liqowli bni Cumara radia allahu canhuma uu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa iyo wa Abu Bakrin wa Cumar, Abu Bakr iyo Cumar, yusalluuna alciida qabla alkhudba, kuwa tukada ciidda khudbada ka hor. Ciidday tukan jireen, bimacnaa markaasay khudbayn jireen, sidaas way. Marka khudbada waxay dhacdaa bacda asalaa, salaada ciid kadib. Almas'alatu asaabica, mas'alada toddobaad, qadaa'u lciidi, salaada ciidda soo qadaynteeda. Ma la qadlaya hadday kaa tagto? Ma qallay u baahan tahay? Laa yusanu, lama sunneeyo, liman faatathu, cidday dhaafto, salaatu lciidi, salaada ciid, qadaa'uhaa inuu soo qadayo sunno uma ahan, licadami wuruudi daliili, maxaa yeelay wax daliilah oo ka soo arooray can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ma jirto oo bidaalika arrinkaa ku saabsan.
Daliil caddaynaya hadday salaadii ku dhaaftay in lasoo qadaynayo ciidda ma jiruu yidhi. Waliannaha, maxaa yeelay iyadu salaatun waa salaado daatu ijtimaacin mucayan, ku saabsan ama u sugnaatay kulan mucayana iyo qaab mucayana loo tukadaa, oo waa maxay, waxaa loogu talagalay amaakin mucayana in lagu tukado, dadku ay isku soo baxaan. Falaa tushracu, marka lama jiidayo ilaa calaa hada alwajhi, in sidaa lagu tukada ma ogiye, in sidaa lagu tukada ma ogiye, si kale mashruucu ma aha ayuu leeyahay. Oo bimacnaa salaadani waa salaad ijtimaac loogu talagalay, haybaddii muslimiinta in la daahiriyo. Haddiiba markii ay jamaacadii weyneydii ay dhaaftay, in marka jamaaco labaad la tukado mashruuc ma ahan. Madhabkaasi ayuu inoo maray. Madhabkaasi waa madhabka culamaa alxanafiya walmaalikiya ayaa qabaan, sidaa ku tageen in aan la qadaynaynin hadday salaadu tagto. Laakiin culammada qaarkood way banneeyeenoo waxay dhaheen salaadaha kaley la mid tahay, sida culamaa shaaficiya waxay dhaheen waa la qadayn karaa, wax mushkilaana ma laha, iyagoo uga qiyaas qaadanaya salaadaha tatawuca. Khilaaf baa ku jiray in la qadaynayo inaan la qadaynaynin salaadaha tatawuca, sida hadday ku dhaafaan aada usoo tukanayso, maalan fajarkii labadii ragcadood baa ku dhaaftay, saad u qadaynayso, duhurkii iyo casarkii salaadahoodii baa ku dhaafay, duhurkii baan ka wadaa, salaadiisii baa ku dhaaftay sunnaha ahayd, sida loo qadeeyo si lamida ayaa ciideynkana loo qadaynaya. Halkaasay mareen marka. Laakiin mas'aladan waa afraadda markay dhaafto. Waxaan hadda uu ka hadlayaa waa jamaacadii weyneyd ee magaalada way tukadeen, laakiin waxaa dad baa soo daahay, dadkii mutakhalifiinta way waxa laga hadlayo. Laakiin suuro kalea jirto oo baldadii dadku ay deganaayeen ciiddii lagama warhelinba, sida ciidda ramadaanka oo kale laga yaabo badanaa inay ka dhacdo taasoo kale. Iyagoo iska sooman ayaa waxaa loo sheegay in bishii la arkay oo xaqiiqo lagu hayo. Marka waxay samaynayaan, way afurayaan. Haddii ay haystaan wakti u gaaro inay tukadaan ciiddii, way tukanayaan. Haddii waktigeedii uu baxay, sidii zawaalkii oo kaleaba la dhaafayba, haddii wakhtigaasoo kale ay tahay, maalinta ku xogto ayay tukanayaan, maalinta ku xogto ayay dadka isku soo baxayaan. Xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maajah ay wariyeen, nabiga sal slam wuxuu ku yidhi: amarahum an yafturuu waidaa asbaxuu an yagduu ilaa musallaahum. Wuxuu amray dadkii ciidda gadaal ka ogaaday inay iska afuraan, markuu waaga baryana inay musallaha iyo meesha lagu tukanaya ay usoo kallahaan, ay soo aadaan, halka ay ku tukadaan. Marka waxaad ujeedaa hadday magaaladii oo dhan ay ka tagto in lasoo qadaynayo, maalinta labaad ay tukanayaan iyadoo qadaana. Laakiin afraadda hadday ka tagto, afraadda jamaacadii baldada waa laga tukaday, afraad iyo kooxa mucayanay ka tagtay oo dhaaftay, dadkaa way dadka laysku haysta, ma la qallaynaya mase lama qallaynayo? Wax daliiloo cadoo kusoo arooray in la qadaynayana ma jiro, aanan ka ahayn qiyaaska culamaau shaaficiya ay salaadaha kale ay uga qiyaas qaateen oo la qadaynayo. Almas'alatu athaamina, mas'alada sideedaad, sunanuhaa, sunanteeda ciidda maxaa u sunana? Awalan, yusanu, waxaa sunnaa, an tu'addaa, in la tukado, salaata alciidi, salaada ciidda, fii makaanin baaris, meel muuqata, wa waasicin, waasica oo dadka qaadaysa, khaarija albaladi, magaalada bannaankeeda ah, yajtamicu fiihi almuslimuuna, muslimiintuna ay ku kulmayaan, liidhaari hadihi ashaciira, inay daahiriyaan, ay muujiyaan astaantan ee islaamka muujinayso. Waidaa sulliyat fi lmasjidi, haddii masaajidka lagu tukado, licudrin, cudurdaar aawadi, waa sidii roobkii iyo dabeelo jire, falaa ba'sa bidalika, dhib ma laha. Haaniyan, qodobka labaad, wayusanu, waxaa sunnaha, taqdiimu salaati aladxaa, in la hormariyo salaada adxaha, ciidul adxaha in la dedejiyo, wa ta'khiiru salaati alfitri, salaada salaatulfitriga ahna in la dib dhigo. Sababtu waa soo sheegnay, kamaa taqadama bayaanu dalika, sidii inoo soo hormartay arrinkaa caddayntiisa, cinda alkalaami calaa waqtiha, markii aan ka hadlaynay waqtigeeda. Haalian, qodobka saddexaad, wa an ya'kula, inuu cuno, qabla alkhuruuji, inta uusan u bixin, lisalaati salaada ciidulfitriga, waa salaada soonfure, inta uusan u bixin musallaha, uusan aadin, inuu cuno tamaraatin, timir. Wa anlaa yacama, inuusan waxba cuninna waa sunna, yowma anaxri, maalinta yowmunaxriga, waa ciidda ciidul adxaha xataa yusallaa, ilaa laga tukado, lificlihi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay arrinkaa nebiga ayaa sameeyey. Fa kaana wuxuu aha laa yakhruju, midaan bixin, yowma alfitri, maalinta fitriga, xataa yaftura, ilaa uu ku afuro, calaa tamaraatin, timir, ya'kuluhunna, uu cuni jiray, witran, si isdhaaf ah. Walaa yatcamu, ma cuni jirin, yowma annaxri, maalinta gowraca Oo ciidul adxaha weeye, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado. Aw xataa aywa. Wuxuu tilmaamayaa halkan ciidda fitriga waxaa sunnaha qofku inuu wax cuno. Limaada? Xikmadu waa maxay? In la muujiyo inaysan ahayn maanta maalin soona. Soon baa lagu soo jiray, dadku waxay u barteen afhaysasho, in laga baxay in la idhaariyo intuusan marka ciidda aadin inuu wax cuno. Ayib, ciidan ciidda kale oo ciidul adxaha ahi, iyadu waxaa sunno ah udxiyadaa la gowracayo oo loogu talagalay qurbaanka Alle subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo inuu wax ka cuno. Waxa uu cunayo inuu noqdo gowracaasi hilibkiisii, taasaa loogu talagalay. Marka inuu af haysto, marka lasoo laabto gowraca la sameeyana wax ka cuno. Raabican, qodobka afaraad, wayusanu waxaa sunnaha altabkiiru, in loo jarmaado oo loo kallaho, fi lkhuruuji, marka la baxayo, lisalaati alciidi, ciidda u bixitaankeeda aroor hore in la baxo, bacda salaati subxi, subaxa kadibba in la dhaqaajiyo, maashiyan, qofka isagoo lugaynaya, liyatamakana, si ugu suura gasho, min addunuwi, inuu u dhowaado, min alimaami, imaamka, oo wataxsula lahu, ay ugu xasisho, uu u helo, fadiilatu intidaari asalaa, fadliga ku soo arooray salaada sugiddeeda. Maxaa yeelay qofku markuu soo weyse qaato, uu soo tahaaro qaato, uu masaajid u yimaado, waxay nusuusta caddaysay isagoo salaad sugaya wuxuu la mid yahay ruux salaad ku jiroo kale inta salaada ay ka imaanaysa hadduu makaankiisa uu joogo. Marka inta uu meesha fadhiyo ajarkaasuu helaya iyo fadiiladaas. Khaamisan, qodobka shanaad oo sunnooyinka ka mid ah, wayusanu waxaa sunna an yatajamala almuslimu, inuu muslimka isqurxiyo, oo wayaqtasila, inuu qabaysto, oo wayalbisa, inuu xirto, axsana thiyaabi, dharka kan ugu quruxsan, wayatatayaba, inuu iscarfiyo. Inahaasoo dhan waa sunno oo haybad inay ka muuqato ruuxii. Saadisan, qodobka shanaadi, wayusanu waxaa sunnaa an yakhtuba, inuu khudbeeyo, fii salaati alciidi, salaada ciidda, bikhudbatin jaamicatin, khudbad guud, shaamilatin, shamlisanayso oo wada koobayso, lijamiici umuuri diini, arrimaha diinta jumco khudbo ka wada hadlayso inuu ku khudbeeyo ayaa sunnaa imaamku. Wayaxuthahum, wuxuuna ku boorinayaa, calaa zakaati alfitri, zakaatulfitriga. Wayubayinu lahum, wuxuu u caddaynayaa, maa yukhrijuuna, waxa ay bixinayaan. Wayuraqibuhum, wuxuu ku boorinayaa, fi ludxiyati, gowraca. Wayubayinu lahum, wuxuuna u caddaynayaa, axkaamaha, axkaamta udxiyada, hadday ciidu ciidul adxa ay tahay weeye. Wa takuunu linnisaa'i, dumarku waxaa u ahaanaya, fiiha, khudbadaasi, nasiibun, qayb bay ku yeelanayaan, liannahunna, maxaa yeelay, fii xaajatin lidalika, baahi bay u qabaan. Waiqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana ku dayasho oo nabiga lagu dayanaya. Faqad ata annisaa'a, dumarkii ayuu u yimid, bacda faraagihi min asalaa, marka uu salaadii ka baxay ayuu dumarka u yimid. Waalkhudba, markuu khudbadii ka faaruqay iyo salaadii ayuu dumarka u yimidoo fawacadahunna, waa waaniyey, wadakarahunna, alluuna xasuusiyey oo xusuusiyey. Haa, wa takuunu bacda salaa, waxayna noqonaysaa khudbada salaada kadib, kamaa sabaq. Marka waxaa ka mid ah sunankii khudbada jaamica oo shaamilka ee arrimaha diintao dhan shamlisanayso, dumarkana qaybtooda looga soo darayo, umuuraha khuseeya loogala hadlayo, sida nabiga sal slam uu sameeyey. Isagoo Bilaal la socdo ayuu u tegey, markaasuu gooni u waaniyey. Waxyaaluhu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa: waxaan arkay ahlu naarka inaad u badan tihiin, ee waa maxay, wax la baxa, ittaqu naara walow bishiqi tamra, waa maxay, timir baa Allah ka dhigay gobolkeeda, naarta iska badbaadiya ayuu ugu khudbeeyey. Saabican, qodobka toddobaad, wayusanu waxaa sunnaa kathratu dikri, in la badiyo dikriga iyo alla xuska, bitakbiiri, Allahu akbarta, iyo watahliili, laa ilaaha ila Allahuda in la badiyo ayaa sunnaa, liqowlihi tacaala baana loo daliilsanaya uu yidhi: walitukmilu lciddata, si aad u dhammaystirtaan muddada, oo walitukabiru Allaha, alle aad u weynaysaan, calaa maa hadaakum, hidaayadan iyo hanuunkan uu idiin galay aawadeed iyo sababteeda. Marka dikriga iyo takbiirtaasna waa sunna weeye. Wayajharu bihi arijaalu, raggu waa la jahrayaanoo, filbuyuuti, markay guryaha joogaan, iyo walmasaajidi, masaajida, iyo walaswaaqi, suuqyaha, oo wayusiru bihi nisaa, dumarkuna way siraysanayaanoo hoos bay u akhrinayaan. Haa, marka takbiirtaas iyaduna waa sunna waay. Sifada takbiirtu wax daliiloo cadoo nabiga sal slam ka soo sugnaatay ma jiro. Qaab mucayan oo loo takbiirta loo qaadayo oo daliil cadle ma jirto, aanan ka ahayn saxaabada ayaa laga warinaya ridwaanullaahi calayhim, sida Ibnu Mascuud ayaa wuxuu qaadi jiray Allahu akbar, Allahu akbar, laba jeer intuu ka dhigo, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray. Ibnu Cabaas takbiirtaa ka gedisan ayuu qaadi jiray oo saddex buu ka dhigi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Saddex jeer markuu takbiirtaa dhaho ayuu dhihi jiray: "Walilaahi alxamd, Allahu akbar waajal, Allahu akbar calaa maa hadaana." Wahaakada. Marka siyaqa takbiirtu way kala gedisan tahay, daliil cad oo la leeyahay lama dhaafin kara intaa ma jirto. Walidaalika qofku waxaa un la rabaa inuusan ka bixin xuduuddii shareecada, wax Ilaahay lagu weyneeyo oo aathaarta saxaabada ka soo aroortay iyo waxa la midka ahi inuu marka qaado uu takbiir ka dhigto. Taa marka waa takbiirtii, maxaa la yidhahda, mutlaqa ahayd. Inooma sheegin takbiirtii muqayadka ahayd oo ciidan Ciidul Adxaha ay leedahay, oo laga bilaabo maalinta Carafo. Aroorta horena waa la sheegay, casarkana waa la sheegay. Maalinta Carafaa laga bilaabaya ilaa ayaamu tashriiqa maalinta u dambayso ayaa takbiirtaa la wadaya. Sawdka inay dadka isla helaan wax daliilah oo hal mar isla qaadana wax daliiloo cadoo ku tusinaya ma jiro. Isla markaana wax rasmiyan u diidaya ma laho. Aathaarta qaarkood ayaa laga dheegan karaa ama laga fahmi karaa inay dadku hal mar isla qaadi jireen, sida Ibnu Cumar markii uu Mino joogay uu takbiirta intuu qaado dadku ay hal mar magaaladii iyo suuqyadii iyo Minoo dhan fijaajteedii ay isla gelgelan jirtay. Cumar ibni Cabdilcasiis wakhtigiisii waa qaadi jiray, Abbaan ibni Cithmaan dumarka ayaa ka daba qaadi jiray marka uu takbiirto. Marka haddii qofku walba fardi u akhriyo saasaa habboon, maadaama khilaaf ay ku jirto. Haddii laakiin laisla helo oo sawdka hal mar uu isku dhacana, wax hadda culusoo aada u diidayo ma muuqato, wallahu aclam. Ayib, aaminan, qodobka sideedaadii, mukhaalafatu ariiqi, inuu wadooyinka iskhilaafsiiyo, oo fayadhabu ila alciidi, inuu ciidda aado, min ariiqin, waddo inuu ku baxo markuu ciidda aadayo, waddo inuu qaado, wayarjica min ariiqin aakhara, soo laabashadana waddo kale inuu kusoo laabto. Mukhaalafatu ariiq saasaa laga wadaa, waddada inuu iskhilaafsiiyo, tii uu ku baxay midaanan ahayn inuu kusoo laabto. Lixadiidi Jaabir ayaa loo daliilshanayaa. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida kaana yowmu ciidin, hadday tahay maalin ciida, khaalafa ariiq, waddada ayuu iskhilaafin jiray. Wa qiila, waxaa liyihi, fi lxikmati min dalik, xikmada iyo ujeeddada arrinkaa ku sugani, liyashhada lahu ariiqaani jamiican, say ugu markhaati furaan labada wado maalinta qiyaamo, inay u markhaati galaan ayaa la doonaya, ay u markhaati furaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, liidhaari shaciirati alislaami fiihima, waxaa looga dan leeyahay shaciirada islaamka iyo muuqaalka islaamka in labada wadaba lagu muujiyo, dadku ay arkaan haybadda islaamka oo wadooyinka o dhan ay ka wada muuqdaan. Wa qiila hayra dalika, intaa waxaanan ahaynna xikmada waa loo tiiriyey. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bitahni'ati nnaasi, dadku inay isku tahniyadeeyaan, bacduhum bacdan, barkood barka kale, yowma alciidi, maalinta ciid, bian yaquula, waa inuu yidhaahdo, ligayrihi, isaga dad aanan ahayn inuu ku dhaho: "Taqabal allahu mina wa mink saalix alacmaal", Alle ha naga aqbalo annaga iyo adinkaba acmaasha tooda wan wanaagsan, Alle ha naga aqbalo, saasuu ku dhahayaa. Fakaana yafcaluhu asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaa waxaa samayn jiray saxaabatu nabiyi ayaa samayn jireen. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskii Jubayr ibni Nufayr, ay maxaa la yidhaahdaa, uu ka warinayo saxaabatu rasuulillaahi inay dhihi jireen sidaa, maca idhaari albashaashati, iyadoo lala qabo muujin bashaasho, furfurnaan weeye, iyo walfaraxi, farax, fii wajhi man yalqaah, cidda uu la kulmayo wejigiisa waxaa la doonayaa inuu furfurnaansho iyo farxad iyo raynrayn ay ka muuqanayso, ee weji cabuus iyo xirxirnaansho maalin ciida isma qabanaysa wey. Ayib, inahaasuu marka uga soo baxay. Waxyaaluhuusan tilmaamin waxaa ka mid ah salaada ciidda sunno ma laha, laa sunno ka horayso walaa sunno ka dambayso ma lahan. Salaada ciidda sidoo kale adaan iyo iqaama midna ma lahan. Labadaa mas'alaba inooma tilmaamin. Albaabu athalith cashar, baabka 13aad, fii salaati alistisqaa'i, wuxuu u baab yahay salaadii roobdoonta. Wa fiihi masaa'il, waxaa ku sugan masaa'il dhowra. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, tacriifuhaa, qeexideeda, iyo wa xukmuhaa, xukunkeeda, iyo wa daliilu dalika, daliilka loo cuskanayo roobdoontu maxay tahay. Awalan, tacriifuhaa, qeexitaankeedu, alistisqaa'u, roobdoontu, huwa talabu saqyi min Allahi tacaala, waa dalbid ama jirin roob min Allaahi laga jiriyo, tacaala sarreeye, cinda xaajati alcibaadi ilayh, marka ay addoomanku ay u baahdaan roobka, calaa sifatin makhsuusa, qaab gooni ahna roobka Ilaahay looga dalbayo, oo salaad iyo duca iyo waxbay ileen leedahay. Wadaalika wakhtigaasi idaa ajdabat alardu, dhulku markuu abaaroobo weeye, oo waqaxata almataru, matarkina uu xabismo. Qaxta almatarku waa maxay? Inxibaasuhu Weye wa iqlaaluhu, marka uu yaraado, uu xabismo ayaa la yidhaahdaa qaxtalmatarka, markuu roobku yaraado. Liannahu maxaa yeelay laa yasqi walaa yunzilu lgaytha, cidna ma waraabiso, roobkana ma soo dejiso, ila Allahu, alle ma ogiye, waxdahu keligii. Cidda roobka keenta, dadka waraabisa, waa Allah jala jalaaluhu keligii. Marka sidaa ayaa loo roob doonaya. Haaniyan, qodobka labaadi, xukmuhaa, xukunkeeda muxuu yahay? Xukmu salaati alistisqaa, xukunka salaada roobdoonta ahi, annahaa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Liqowli Cabdilaahi bni Zaydin baa loo daliilsanayaa: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa baxay, yastasqi, isagoo roob doonaya, fatawajaha, wuxuu u jeystay, ila alqiblati, qiblada xaggeeda, yadcuu, isagoo ducaysanaya, oo waxawala, waa wareejiyey, ridaa'ahu, go'iisii ayuu wareejiyey. Waan u tegi doonaa sifada. Wa sallaa rakcatayni, wuxuuna tukaday laba ragcadood oo jahara fiihimaa bilqiraa'ati, qiradana uu kor u qaaday. Marka waa maxay xukunkeeda? Waa sunnada mu'akadka. Maxaa yeelay waxay u daliilsanayaan inay salaadahan wada sunan ay yihiin. Xadiiskii acraabiga ahaa, hal calaya hayruha yaa rasuula Allah, uu ku yidhi sal slam: laa ilaa an tatawac. Salaadaha shantaa waxaanan ahayn miyaa liigu leeyahay? Maya, inaad sunno falanaysa ma ogiye. Axaadiista iyo axaadiiska la midka ahay ayaa laga fahmayaa inay waa maxay tahay sunna mu'akada. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, sababuhaa, sababta roobdoontu maxay tahay? Wa sababuha alqaxtu, waa qaxdi iyo abaar. Wa huwa qaxdigaasi inxibaasu lmatari, roobkii oo xabismo oo yaraado waayo. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga maxaa yeelay, kaana yafcaluhaa, waa samayn jiray, lidaalika, markuu roobku yaraado ama la waayo ayuu roob dooni jiray. Almas'alatu athaalithatu, mas'alada saddexaad, waqtuhaa wa kayfiyatuhaa, waqtiga la roobdoonayo waa waqtige, qaabkeese loo roobdoonaya. Waqtu salaati alistisqaa'i, waqtiga salaada roobdoonta la tukanayo, iyo wa sifatuhaa dheh, tilmaamteedu, ka salaati alciidi bay la mid tahay. Soo gaabiyey, ciidda unbay la mid tahay. Ciidda goormayn tukan jirnay? Markay qoraxdu soo baxdo qadra rumxin. Haa, marka waqtigeeda waqtigaas wayuu ku leeyahay. Sifadeeduna waa sifatu salaati alciid, waxay la tilmaam tahay tilmaamtii ciidda. Ciidda meeqa ragcay ahayd? Laba ragco oo qiraa'ada lala jahrayo. Ayib, fa yustaxabu, waxaa sunnaha, ficluhaa, in la sameeyo, fi lmusallaa, in meesha musallaha ee masaajidda aan lagu samaynine bannaanka iyo saxaraha in lagu tukado, ka salaati alciidi, sida ciiddaba saxaraha loogu tukanayay. Wa tusallaa, waxaa la tukanayaa, rakcatayni, laba ragca ayaa la tukanaya. Wayajharu bilqiraa'ati, qiradii wuu la jahrayaa, fiihimaa, dhexdooda, ka salaati alciidi, sida ciidda uu qirada kor ugu qaadayay ayuu istisqaagana kor ugu qaadaya. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, qabla alkhudba, tukashadu iyo khudbadu tukashadaa horeynaysa, sida ciiddaba ay tukashada u horeynaysay. Wakadalika, sidoo kale, halkaana nagu cusub, fii cadadi takbiiraati, takbiiraadka Allahu akbarta tiradooda ciidday kala mid tahay, iyo wamaa yuqra'u fiihimaa, waxa lagu dhex akrinayo. Haa, waxay kala mid tahay ciidda ayay kala mid tahay buu yidhi cadadu altakbiiraat. Madhabkaasi waa madhabka culamaa shaaficiya iyo xanaabilada ayaa sidaa qabo in ka ciidin inay tahay, ciidday la mid tahay dheen dhinac kasto. Ciidda marka takbiirteedii waa anagii soo marnay, ama waa 8 marka laisku wada daro, ama waa 7 ragcadda hore, ragcadda labaadna waa 6 marka laisku wada daro. Takbiirooyinkaas ayaa la dhahayaabay dhaheen. Baynamaa culimmada kale qaarkood, labada madhaboo kale, ay ku tageen takbiirooyinkaasi lama samaynaye, sida waxaa loo tukanayaa salaadaha caadiga tatawuca loo tukado laba ragcadood, iyagoo markaa daliilsanayaan xadiiskii Cabdilaahi bni Zaydin ee saxiixeynka kusoo arooray iyo Abu Hurayra xadiiskiisii inaynan wax takbiiraada aysan sheegin. Sifadii way tilmaameen, wax takbiiraadana kuma soo aroorin axaadiista iyagana saxiixa ah. Marka labada midba waa maxay? Waa un salaada sunnadaha ee tatawuc ahee. Waa maxay takbiiraadkaasna ka salaati alciidi, qiyaaskaas ayaa gelaya. Qaarka kalena waxay yidhaahdeen qiyaaskaas ma lehe, axaadiistii ma sheegin. Wayajuusu listisqaau, waa bannaan tahay roobdoontu, calaa ayi sifatin kaanat, qaabkay doonta ha u dhacdee, roobdoontu si kastaa loo roobdooni karaa. Oo fa yadcu linsaanu, insaanku waa baryi karaa, oo wayastasqi, wuxuu ku roobdooni karaa, duco keliyuu samayn karaa. Allahuma asqina intuu yidhahdo, intuu meel fadhiisto ayuu ducadaa keli ku roobdooni karaa. Fayadcu linsaan, roobdoonay noqon kartaa hadduu ducadii roobdoonta uu akhriyo. Wayastasqii fii salaatihi, salaadiisa dhexdiida ayuu ku roobdooni karaa, idaa sajada, marka uu sujuudo, isagoo sujuudsan ayuu allaahuma asqina alghayta odhan karaa.
Wayastasqi alimaamu, imaamku waa roobdooni karaa, cala almimbari, isagoo mimbarka saaran, fii salaati aljumcati, marka jumcada la tukanayo. Faqad istasqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa roob doonay, cala almimbari, isagoo saaran mimbarka, yowma aljumcati, maalin jumca. Nin acraabiya soo galay, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, waa maxay? Ummaddii waa halaagsameen, xoolihii waa baaba'een, abaar baa meeshii qabsatay, wadooyinkii waa xirmeen oo dadkii waa kala go'een, ee Ilaahay noo bari. Markaasuu nebigu sal slam Ilaahay u baryey oo waa maxay, masaajidka iyadoo aan laga bixinba roobkii waa yimid. Almas'alatu araabica, mas'alada afaraad, alkhuruuju ilayha, ubixidda iyo marka la aadaya axkaamteeda. Idaa araada alimaamu, imaamku hadduu doono, alkhuruuja laha, inuu istisqaagii salaada la aado oo loo baxo, wacada annaas, dadku horta wacdinaya, wa amarahum, wuxuuna amrayaa, bitawbati, inay Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacala, ay usoo laabtaan, waalkhuruuji min almadaalim, inay ka baxaan madaalimta iyo waxyaalaha isdulminta iyo isdhaca, inay ka baxaan oo ay ka xalaal noqdaan, iyo wa tarki tabaaqudi, isku caroonshaha in laisku caroodo, iyo watashaaxuni, xiqdiga iyo xasadka iyo khilaafka ayay inay iska daayaan ayuu ku wacdinayaa. Maxaa yeelay liannahu sababun fii manci alkhayr, waa sabab waxyaalahaasi aan soo sheegnay waxay sababayaan khayrka inay manciyaan, oo min Allaahi, alle xaggii ka imaanayay subxaanah nasahnaaye. Khayrka alle xaggii ka imaanayay waxaa inoo diidaya carada iyo tabaaqudka iyo isnaca iyo xiqdiga iyo kala tagga ummaddu ay ku jirto, waa sabab ka mida asbaabta khayraadka lagu manciyo. Walianna almacaasi, maxaa yeelay macaasidu sabab alqaxti, waxay sabab u tahay abaaraha, macaasida ayaa sabab u ah. Waataqwa, alla kacabsiguna, sababu albarakaat, barakooyinka iyo khayraad oo dhanna alla kacabsi baa sabab u ah. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahy: walow ana ahla alqura, dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka degan hadday aamanuu rumayn lahaayeen, alle rumayn lahaayeen, oo wattaqow ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn, barakaatin min asamaa, samaawaadka barakooyinkooda iyo khayraadkooda iyo khasaa'intii ayaan u ballaqi lahayn, iyo walardi, dhulka barakaadkiisa. Walaakin kadabuu, waa beeneeyeen, sharcigii iyo diintii ayay beenteeyeen. Fa akhadnaahum, markaasa waxaan ku qaadnay buu Alla leeyahay, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen iyo dunuubta ay ku dhaceen ayaa lagu qaaday, oo abaaro iyo mashaqo iyo colaad iyo wax walbo dhan baa lagu salladay. Ayib, idan wacdiga ayuu ummadda amraya. Wayatanadafu laha, waa maxay? Waa isku nadaafinayaa oo nadaafad ayuu suubinayaa, oo waa bimacnaa wuu ishagaajinayaa, laakiin sidii ciidda iskuma hagaajinaya. Waa kana walaa yatatayabu, isma carfinayo, isma hee carfinayo, oo walaa yalbasu ziina, dhar ziino ahoo qurux miranana xiran mayo. Maxaa yeelay liannahu yowmu istikaanatin, waa maalin khuduuc iyo isdulleyn waay. Istikaanadu waa maxay? Waa maalin isdulleyn oo alle laisku duleynaya subxaanah. Wa khushuucin, waa maalin khushuucid iyo waa maxay dacfi iyo tabardarri la muujinayo. Wayakhruju, waa baxayaa, mutawaadican, isagoo waa maxay aan iskibrinaynin, mutakhashican, isagoo khushuucsan, mutadallilan, isagoo waa maxay dullaysan oo isdullaynaya. Riwaayaadka qaarkood mutabadilan baa laga yaaba inay qoraan. Hadday mutabadilan ay tahay min albadla waaye, dharka shaqada isagoo wata waaye. Mutadallilanna min adillati waaye, isagoo dullaysan. Ayib, mutadarican, isagoo alle isku bihinbihinaya ayuu baxayaa. Liqowli ibni Cabaasin ayaa loo daliilsanaya, uu yidhi: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu u baxay lilistisqaa'i, roobdoontii, mutadallilan, isagoo isdullaynaya, mutawaadican, isagoo aan iskibrinaynoo tawaaduc ku socda, mutakhashican, isagoo khushuucsan, mutadarican, isagoo alle subxaanahu wa tacaala isku jajabinaya. Marka waxaa la doonayaa faqriga iyo baahida iyo gaajada iyo dacfiga in la idhaariyo, la muujiyo, alle subxaanahu wa tacaala la tusiyo addooman baahan in la yahay. Almas'alatu alkhaamisatu, mas'alada shanaad, alkhudbatu fiiha, khudbada ku soo aroortay ciidda salaada istisqaha iyo axkaamtaydii buu rabaa inuu tilmaamo. Yusanu, waxaa sunno ah, an yakhtuba alimaamu, inuu imaamka khidbeeyo, fii salaati alistisqaa'i, salaada roobdoonta ahi, bikhudbatin waaxida, hal khudbaa inuu ku khudbeeyo, bacda salaati, salaada gadaasheeda. Ciidaha kaloo dhan, ama aan idhaahdee salaadaha jawaamicda oo dhan, waxa ka soo haray jimcaha khudbadoodu way dambaysaa. Jimco aha unbay khudbadu soo horaysaa oo salaadu dambaysaa. Kuwa kaloo dhanse waa maxay? Waxaa horeeya salaadaa horeysa, khudbadoodaa dambaysa. Ayib, marka bikhudbatin waaxidatin, hal khudba ah ayuu waa maxay Madhabkaasi waa madhabkii Imaam Axmed ayaa sidaa qabo, sida hadda uu inoo maray bikhudbatin waaxidatin in la khudbaynayo, baynamaa jamaahiirtu ay qabaan khudbatayn inay tahay laba khudbo oo uu fadhiisanayo, fadhi uu ku kala faslinayo, qiyaasan cala alciidayn, iyagoo markaa uga qiyaas qaadanaya jumcaha iyo ciideynka iyo ayay uga qiyaas qaadanayaan inay laba khudbo tahay. Ayib, khudbadaasoo bacda salaati ahaatay, takuunu waxay ahaanaysaa jaamicatan mid jamcinayso, wa shaamilatan dhammaystirayso, oo bimacnaa jaamica wa shaamila waxaa laga wadaa umuurtii diinta badankeed baa ku idil. Waa khudbo axkaam badan shamlisanayso oo kulansanayso. Ya'muru fiiha wuxuu dadka ku dhex amrayaa bitawbati inay Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, wa kahrati sadaqa inay sadaqo badan la baxaan, iyo warujuuci ila Allahi inay Alle u laabtaan, oo wa tarki almacaasi inay ka tagaan waa maxay macaasida, waxyaalahaasuu amraya. Wayanbagii waxaa habboon an yukhira fi lkhudbati inuu khudbada dhexdeeda ku badiyo min alistikfaari istikfaarta iyo wa qiraa'ati alaayaati akhrinta aayaadka alatii ta'muru bihi amraysa, istikfaarta aayadaha amraysana inuu aad u soo daliilsado ayaa imaamka loo sunneeyaa. Oo wayakhuru inuu badiyo min adducaa'i duco iyo baryo oo bialabi alghaythi roob uu ka dalbayo min Allahi tacaala alle xaggii, ka qowlihi inuu yidhahdo allahuma akithnaa allow na waraabi, iyo wa qowlihi inuu yidhahdo allahuma allah yo aqisnaa asqinaa na waraabi dhe haythan waraab oo mugiithan inoo kaalmeeya, muciinan waay. Marii'an waa maxay? Lagu dego oo lagu raaxaysto. Marii'an wuxuu inoogu fasiri doonaa sahlan wa tayiban, mid fudud oo waa maxay wanaagsan, roob wanaagsan oo lagu raaxaysto ilaahu nagu waraabi. Mariican waa maxay? Mid barwaaqo ah, waa mukhsiban waaye, dhulka barwaaqaynaya, ilaahu roob dhulka barwaaqeeya noogu waa maxay roobee. Caajilan mid weliba degdega, hayra aajilin aan dib dhacaynin oo aan naga daahaynin. Naafican ilaahowna anfaca, hayra daarin aan ina dhibin oo dhib iyo balaayo iyo musiibo aan noo keenine, roob naafica ilaahu ina sii. Saasuu ku ducaysanayaa, uu ku dhex odhanaya. Wa macnaa marii'an waa maxay? Sahlan tayiban weeye, waa mid sahal ah, iska fudud, wanaagsan oo tayiba oo dadku ay ku raaxaysanayaan. Wa mariicanna waxaa laga wadaa buu yidhi mukhsiban, waa mid barwaaqo ah. Wa qowlihi inuu ku ducaysto uu yidhaahdo allaahuma allahayow anta adigu allaahu alle ayaa tahay, laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye, anta adigu ayaa alghaniyu alle hodan ah, wanaxnu inaguna alfuqaraa'u kuwa fuqara ah oo aan waxba haysan baa nahay. Anzil calaynaa allow noo soo dejiy dushannada alghaytha roobka, oo wajcal allow yeel maa anzalta waxaad soo dejisay lanaa annaga quwatan ilaahu nooga yeel awood, bimacnaa manfaca laa madara, mid wax anfaco aan wax dhibin oo aan ku xoogaysanno annaga iyo xoolahanaga iyo dhulkii iyo wixii oo dhan ay awood laga qaado ilaahu nooga dhig. Wa balaaqan ay zaadan, ilaahu waxaa nooga dhigtaa zaad ina gaarsiiya ilaa xiinin ilaa waqti. Roobkani ilaahu mid ilaa waqti nagu sima ilaahu inooga dhig, iyo wanaxwi daalika inta iyo waxa la midkaa ducooyinkaasu ku ducaysanaya. Wayarfacu yadayhi gacmuhu kor u qaadaya, liana anabiya sala allahu calayhi wasalam maxaa yeelay nebiga kaana wuxuu yafcalu dalik mid sameeya arrinka, gacmuhu kor u qaadi jiray, xataa kaana ilaa uu ahaa yuraa mid la arko bayaada ibtihi kilkishiisa caddaantiisa ilaa laga arko sida uu gacmaha kor ugu taagayo. Oo wayarfacu nnaasu dadkuna waxay kor u qaadayaan aydiyahum gacmahooda. Gabdhahan yararka hala aamusiyo. Ayib, wayukthiru wuxuu badinayaa min asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ku sallinta nebiga ayuu badinayaa, lianna dalika maxaa yeelay min asbaabi alijaaba, waxyaalaha ijaabada iyo in ducada la ajiibo keenaysay ka mid tahay. Markii Ilaahay la baryo, loo mahadnaqo, nebiga lagu saliyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asbaab lijaabay tusinaysaa. Almas'alatu asaadisa, mas'alada lixaad, assunanu alatii sunanka allatii kuwaasoo yenbagii ay habboon tahay ficluhaa in la sameeyo fiiha dhexdeeda. Maxaa sunan oo habboon oo istisqaaga la suubiyaa? Ayib, awalan an yukhira min adducaa'i inuu badiyo ducadii alma'huuri ee soo aroortay laga soo guuriyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga laga soo guuriyey oo fii daalika istisqaaga ku tacalluqday. Oo wayastaqbilu alqibla, qibladuu qaabilayaa fii aakhiri ducaa, ducada aakhirkeeda markuu marayo qiblada u jeesanaya. Oo wayuxawilu waa wareejinayaa ridaa'ahu go'iisa, fayajcalu wuxuu yeelayaa alyamiina midigta cala ashimaali bidixda ayuu saarayaa. Qaybtii go'iisii ama cimaamadiisii ama cabaayadiisii wixii u saarnaa Ayuu ama koorkiisii wax kastoo fudud oo la bixin karo, qaybtii midigta saarneyd ayuu wuxuu u wareejinayaa cala shimaali, bidixda, washimaali, kii bidixda saarnaana cala alyamiini buu soo saaray, bimacnaa wuu iswareejinayaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan inuu hoos ka soo qabanayo, taqliib uu samaynayo, intuu hoos ka soo qabto inuu saas u rogayo. Midkaas samaysaba waa maxay? In ungo-i la wareejiyo ayaa la doonaya. Wakadalika sidoo kale maa shaabaha aridaa, waxa shabaha go'a, kalcabaa'ati, waa cabaayadii iyo wanaxwiha, waxa la midkaa iyo mashlaxyadan iyo koorarka iyo wax kastoo la bixin karana waa la mid waay. Faqad habata, waxaa sugnaaday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, xawala, inuu u wareejiyey, ila annaasi, dadka, dahrahu, dhabarkiisa u jeediyey. Siduu u khudbaynayo ugu soo jeeday ayuu xagga qiblada, wastaqbala alqibla, qibladiina waa qaabilay. Uma xawala ridaa'ahu, markaasuu go'iisii wareejiyey, go'i ayuu wareejiyey. Xikmada iyo ujeeddada go'a loo wareejinaya maxay tahay? Waa tana. Waqiila wuxuu yidhi alxikmatu, waqiila waxaa la yidhi dheh, alxikmatu, ujeeddada, min taxwiili ridaa'i, go'a loo wareejinayo, attafaa'ul waay. Waxaa tafaa'ul, tafaa'ulka maxaa la odhan jiray? Didiilada miya mise waa jirin? Waxnaha waxaa la odorosayaa bitaxwiili alxaali, in xaaladan lagu jiro alle uu ku bedelo, uu naga wareejiyo, camaa calayhi, xaaladda ay ku sugan tahay. Bitaxwiili alxaali, inuu bedelo xaaladda, camaa calayhi, xaaladda ay ku sugan tahay inuu ka bedelo, oo abaartani inuu barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bedelo ayaa waa maxay la tamaninayaa ama la tafaa'ulayaa. Ayib, marka sunankay ka mid tahay iyo waxyaalaha la subinayo ayuu weli ku dhex jiraa. Haaniyan, qodobka labaad, yusanu, waxaa sunnaa, an yakhruja, inuu u baxo, ilaa salaati alistisqaa, salaada istisqaaga, roobdoonta, jamiica almuslimiin, muslimiintoo dhan inay baxaan baa sunnaa, xata annisaau waasibyaan, dumarkii iyo cayaalkii xataa waa la saaraya, dumarkii iyo cayaalkii xataa waa la saaraya, oo ciideynka meelahay ka shabahayso ayay ka mid tahay. Haalitan, qodobka saddexaadi, yusanu, waxaa sunno ah, alkhuruuju, waa maxay, in loo baxo, ilayha, ay ila alistisqaa, roobdoonta in la aado, bikhuduucin, iyadoo waa maxay, khuduuc iyo khushuucu waa isku dhow yihiin, waa nooc isdullayn iyo iskhushuucina wey, iyo watadallulin, isdullayn alle laisku dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Faqad kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa baxay oo lilistisqaa'i, roobdoontiibuu u baxay, mutadallilan, xaaluu yahay mid isdullaynaya, mutawaadican, mid aan iskibrinaynin oo tawaaduc ku jira, mutakhashican, mid khushuucsan xaaluu yahay, mutadarican, xaaluu yahay mid alle isku jajabinaya, isku waa maxay, muujinaya faqrigiisa iyo baahidiisa iyo dhibka haysta Ilaahay u muujinaya subxaanahu. Marka suurada noocaasa ayaa la doonayaa in lagu baxo, sunanka ayay ka mid tahay, sida xadiiska Imaam Atirmidi uu wariyey. Raabican, qodobka afaraadi, yusanu, waxaa sunnaha, cinda nusuuli lmatar, marka uu roobka soo dego, markii la alla baryo oo la roob doono, haddii uu roobkii uu yimaado, waxaa sunno ah an yaqifa, inuu istaago, fii awalihi, roobka bidaayadiisa, dhibcaha u horeeyaba inuu u baxaa la doonayaa, liyusiibahu minhu, suu qayb uu u gaaro, oo weliba intuu jirkiisa faydo inuu roobkaas ku dhacaa la doonayaa. Wayaquula, inuu yidhaho: Allaahuma, Allahayo, waxaad ka dhigtaa sayiban, mid shubmaya, naafican, wax anfaca. Haa, inuu yidhaahdo. Riwaayaadka qaarkood inahu xadiidu axdin birabbihi, waa maxay, imaanshaha alle xaggii uu ka yimid wuu ku dhowaa. Wasayibu waxaa laga wadaa buu yidhi almunhamiru, waa midka shubmaya, almutadafiqi, ee burqanaya ama boodboodaya, macnaha dhibcahan soo boodboodaya wa ee shubmaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa sidoo kale: mutirnaa, waxaa naloo ku roobeeyey oo roobkan aan ku helnay, bifadli illaahi wa raxmatihi, alle subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo fadligiisa. Awood aan leenahay kumaanan helin, awowe fulaan iyo sheekh fulaan nama siinin, xidig hebel iyo maxaa la yidhahdaa ma keenin, dabeecadan iyo maxaa la yidhahdaa ma samaynin, hawadan oo iska bedeshay keliya ma ahan, alle ayaa sabab u ah. Walidaalika asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir, waa tii xadiisku ahaa. Dadku waxay noqdeen ay waa bariisteen qaar igu gaaloobay iyo qaar i rumeeyey. Qoladii tidhi mutirnaa bifadli illaahi waraxmatihi waa qole alle rumaysa wa, baynamaa kuwa dhaheen xidig hebel iyo xidig fulaan iyo mansil fulaan ayaa roobkan uu ka yimaaday, asbaab kale u tiiriyana, alluu ku gaaloobay, oo waa maxay, awooddii Ilaahay cidaanan ahayn ayuu siinaya. Ayib, khaamisan, qodobka shanaad, waidaa kahura almataru, roobkii haddii uu bato.
Waa la roob doonayay, roobka carraduu ka batay oo meelihii buu mashaqeeyey. Way dhacdaa. Waa tii Nebiga sal slam ninkii reer miigaha u yimid markii jimcadii hore roobdoon buu weydiistay abaar. Jimcadii labaadna ma isagu ahaa mase mid kalu ah? Kolley ninunbaa soo galay, inuu isaga ahaanaa loo badinayaa. Uu leeyahay Rasuul Allow sal slam, wadooyinkii waa kala go'een, dadkii waa halaagsameen, Ilaahay inoo bari roobkan ha naga qaado. Ha nicmadii, nicmadu hadday mar badato waa maxay? Ilaahay waa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Waa maxay qadar iyo taqdiirtan Ilaahay uu ku soo dejinayo iyo wasniga uu u yeelayo? Xikma ku jirto. Hadday wasniga ay dhaafaan, shay kasta ictidaalkiisii hadduu ka baxo wuxuu gaarayaa marxalad adag oo dadku aysan u qaadan karin. Walidalika roobku haddii uu bato, ducooyin baa soo arooray. Waidaa kahura almataru, haddii uu roobkii uu bato oo wakhiifa min adarari, dhib laga baqo iyo masaa'ib in la halaagsamo, yusanu waxaa sunnaa an yaquula inuu yidhahdo: Allahuma Allahayo xawaalaynaa, hareerahanaga ka dhig, walaa calaynaa, dushannada roobkan ha ka yeelin. Allahuma Allahayo cala adiraabi waxaad yeeshaa, diraabku isagaa kuu fasiri doona, aljibaalu asigaar, waa buuraha yaryar, waay buuraha yaryar. Walaakaami, ilaah waxaad yeeshaa aakaamta, waa jamcu akama wahiya tal, wa huwa talkaasi majtamaca min alxijaarati fii makaanin waaxid, waa wixii dhagaxaanoo meel ku aruura. Maxaa la yidhahdaa marka af Soomaaliya muxuu noqonaya? Ya waa un burjooyinkan yaryarka ah kuuskuusyada ah weeye, un dhagaxaantan sidii bacaadyadii kuuska ahaan jiroo kale, saasoo kale weeye. Waa dhagaxaan meelaha yaroo oo taagtaagyada ah, Ilaahu yeel weeye. Walaakaami wa butuuni alawdiyati, ilaahu waxaad yeeshaa roobka oo dhex dhigtaa waadiyaalka dhexdooda. Waadiyaalkaasaa biyaha u baahanay say meelo badan usii gaarsiiyaan, ilaahu waadiyaalkaa dhex dhig. Iyo wamanaabiti shajar, meelaha geedaha ay kasoo baxaan oo dalaga, ilaahu halkaa inoogu waraabi oo inaga naga dulqaado, musiibaha nooga dhigin, ayuu ku ducaysanayaa. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen. Marka sidaa ayaa loo baahan yahayo in dadku ay marka horena faqrigooda ay caddeeyaan, hadday nicmadii ay mashaakil dhashana inay Alle subxaanahu watacaala mar walba u laabtaan, ay u tiiriyaan waxyaalaha kownka ka dhacaya iyo hawadan isbedelaysa iyo cimiladan hadba si noqonayso. Ay gaaladu ku leeyihiin waa qadab abiica, waxaa carootay dabeecadaa carootay. War dabeecadan caroonayso goormee horta aan ogaanaynaa inay wax jira tahay? Dabeecadan caroonayso wujuudba ma lahaba. Ha, waxay ku leeyihiin superpower aan la garanaynin baa waxaan wato xukumo. Ayib, waxaa xukumo caalamkani waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay lafdigooda ka ilaalinayaan iyo carabkooda inay Ilaahay u qiraan. Walidaalika kelmadahaasi maydiha aad buu u isticmaalaa inuu inoo soo duso. Marka ilxaadka iyo inkiridda Allah baa ku lifaaqan oo lagu dhex qarinaya maydiyaha, ama ha ahaado luqadahanaga ha ku hadlaan ama kuwana Carabiga ama soo Ingiliishka, maydiyahoo dhan aad bay u isticmaalaan inay u tiiriyaan masaa'ibka dhacaya dabeecaddaa keentay, waa wax nature ay ku leeyihiin. Ha, masaa'ibta abiiciga ah soo lama isticmaalo. Masaa'ibtan abiiciga markay ku leeyihiin dabeecaday u tiirinayaan. Waxaa halkaa ku qadaran Ilaah kownkan wata inuusan jirin. Wamin huna khutuuradeeday leedahay in lagu baraarugo in kownkani Rabulciza jala jalaalu tadbiirtiisa uu ku socdo, wixii khayr oo yimaadana inuu isaga soo dejinaya, wixii masaa'ib oo dhacana dunuubta dadka sababtooda ay ku yimaadeen, Allahna subxaanahu watacaala uu yahay midka qadaray rafcin karana. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.